Waa aabba haysta afar carruura oo baadigoob ugu jira inuu mar uun la kulmo aabbihii dhalay. Waa arrin xanuun badan oo murugadeeda leh, adigoo ah aabba haysta afar carruura islamarkaana ku jira da'aadda sudumeeyada, in aadan nasiib u yeelan inaad indhaha saarta aabbihii ku dhalay, weliba kaaga daranay aadan raq iyo ruux midna ku hayn. Waa qisada haysata qofkan aan idiin wadno oo ah nin dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Saadaam, kaasi oo ku sugan magaalada Hargeysa. Saadaam wuxuu sheegay in weligiiba uu u haystay reerka hooyadii ay ka dhalatay inay dhaleen, isagoo aabba ugu yeeri jira mid ka mid a, balse mar dhow oo uu guursaday islamarkaana carruur yeeshay ayay u sheegeen in aabbihii ka maqan yahay, islamarkaana uu raadsado.
Walaal, horta waan dhowahay, aad baan u salaamaya bulshada meel kastay joogaan.
Waa garta.
Waxaa dhacday hooyaday qolo hooyaday hooyada ay dhaleen ayay soo korsatay.
Waa garta.
Markaa hooyaday, Allah u naxariistee, way dhimatay. Sidaa awgeed buu dhibku u dhacay, maayo maanta hadday hooyo nooshahay dee dhibkaasi muu dhaceen.
Waa garta.
Markaa adigu mid hooyaday afti u ah ayaan moodi jiray inuu dhalay oo Cumar Xasan la idhaahdo, laakiin markii dambe aan ogaaday inuu hooyaday afti u yahay. Marka allahuma salli calaa Maxamed, hooyaday iyaga mar waxaa soo koriyey qoladay soo korsatay ma iyadana hooyaday soo koriyey, maadaama ay hooyaday dhimatay. Dabeetana hooyaday markay iyada weynaatay ayaa waxaa dhacday waxay tagtay xagga Jabuuti.
Waa garta.
Aduu hooyada halkii baa lagu guursaday haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa garta.
Markaa hooyaday umushaydii bay xaggan timid iyadoo xanuunsanaysa.
Waa garta.
Haddii ay noqotayna hooyaday teedii bay noqotay, Allah u naxariisto. Laakiin wax guud ahaana oo ay reerka siisay ama ay tidhi magaciisa waa sidaa iyo sidaa, magacaygoo Sadaama iyo aabahay Maxamed aan la dhaafinayn. Markaa waxaan ku dhashay Jabuuti, gaar ahaan xaafadda Raxiima la yidhaahdo, say hooyo sheegaysay.
Waa garta.
Marka hooyaday waxaa loo yaqaanay Saynab Sheekh Aadan Laangare ayaa ku magac dheeray.
Waa garta.
Marka hooyaday aabaheed waa Akishi.
Iigu celi hooyada.
Hooyaday aabaheed waa Akishi, awowgay aniga ahaa.
Waa kushi, kushiga dadka u macnay.
Akishi, Akishi.
Akishe.
Ah.
Waa gartay.
Marka sida laigu sheegay eedadayna waxaa qabi jiray nin askariyo xagga Jabuutiya. Siday hooya u sheegtay, wax war isii dhaafsay may jirin. Markiiba aduu teedii bay noqotay iyadoo waxba la wareyso.
Waa garta. Ninkuna waa aabbaha?
May, edaday, nacam, haddii nacam edaday laftarkeeda Xaawo la odhan jiray, waxaana qabi jiray nin askariyahoo isaguna Jabuuti degan.
Waa garta.
Marka markii lagu yidhi inanka aabihii waa ayo, waxay tiri waa Canfar, laakiin cida kasii yahay may dhaafinin manay sheegin.
Waa garta.
Adigu sidii bay teedii ku noqotay. Marka Maxamedna lama dhaafin karo. Markii dambe waxaa laga sheegay inay ka guureen meeshii oo ay meel tareeniyo wax loo raacay u guureen oo sidii lagu waayay iyagana aan dibba loo arag.
Waa sax.
Horta waxa wax la eegaa marka uu arrinku cusub yahay, markaasa wax la eegaa, laakiin imika waxa kasoo wareegtay 25 jir baan ahay imika, intee kasoo wareegtay?
Haddeer 25 jiraa tahay?
Iyana.
Ma haddeeraa 25 sano jirtaa?
Imika 25 jir sanahay, haa, imika haa.
Aabbaha inuusan joogin goormay ogaatay?
Waxaan ogaaday markii aan noqday adigu ilaa 10 jiryo meelaha.
Waa garta.
Ayaan ogaaday. Miyi baan joogay daana waxaan baafintay waxaana maan garanayn, dee cidna ilamay raadinin. Markaa cidna ilamay raadinin, daana miyi baan jooga kusoo koray. Sidaa awgeed dee barahan iyo bulshadan iyo waxaan lama noqonin. Haddaan imika halkan ku kori lahaa dee beri horaan raadsan lahaa.
Waa gartay. Waxaa dadka u sharaxdaa Hooyadaa markii ay timiday, sidaa ii sheegtay, Hargeysay ka tagta waa markii hore soo maaha? Intaadan dhalan Jabuuti ay tagtay.
Haa, markii hore Hargeysa ka tagtay, haa, markii hore.
Jabuuti markay tagtay aabbaha ayay guursatay, kadibna adiga markaa xagga ku dhalatay ay kasoo tagtay, Hargeysay kusoo laabatay, saas miya?
Markay Jabuuti tagtay, calafkeeda halkaa ku noqday, guursatay. Aduu allahuma salli calaa Maxamed, wax waroo badanna islamay gaadhin xaafadda markiiba.
Ninka ay guursatay waa aabbahaaga hadda maqan oo aabaafinayso, soo maha?
Haa, iyadoo xanuunsanaysa besteeday timid halkan, iyadoo hooyo xanuunsanaysa halkan timid.
Waa gartay, Hargeysay kusoo laabatay iyadoo xanuunsan.
Hargeys iyadoo, haa, Hargeysa kusoo laabatay oo aniga isido ilaa aduu 6 bilood ilaa meelaha aan jiro.
Waa gartay.
Markii dee aduu waxba lama wareysan, qofta xanuunsanaya lama wareysan, dhakhtarka lagula cararay. Markaa ina Maxamed baa la idhaahdaa may tiri bes, wax dambe sidii bay teedii ku noqotay, Allah u naxariistee.
Waa gartay.
Canfarna wuu kasoo jeedaa bay tiri, magaalada Jabuuti, gaar ahaan xaafadda Raxiima.
Waa gartay.
Aduu awowo maalin dhaweyd baan la hadlay. Awowna wuxuu ku yidhi dee berigii anumaan tegin, anoon tag isle oon weli tegin ayay teedii noqotay. Dee iyadan baa anaa markaa dadkiina la xidhiidhin lahayd, dee iyadiina meeshii mar hadday dhimatay meel aan ugu hagaagna waan garan weyne.
Waa gartay.
Marka awow isagu in badan buu ii yimiday, uu doonay inuu ila raadiyo, laakiin xaafaddana ku yar adagtay oo anaga yar haysana tiri oo aniga annaga nagu ogaada.
Waa gartay.
Aduu de markii dambe nimanka guursaday, dee dadkana Soomaalida waa iska garanaysaa, markaasay ku odhanayaan dee reerkaagii waxaa raadso.
Waa gartay.
Markaa imika alxamdulilah afar carruura baan leeyahay, maasha Allah. Gabadh wax walba igu qaadatayna waan haystaa. Marka aabbo waxaan leeyahay haddii uu nool yahay ama cid ay garanaysaa jirto Jabuuti ay la soo xidhiidhsiiyaan insha Allah.
Waa gartay. Ii sheeg Saadaamow, adiga sidaa ii sheegta waxaa ku soo korsaday reerka hooyada ay ka dhalatay. Marka horena kuuma sheegin in aabbaha uusan joogin, waxaa aabba dhihi jirtay reer hooyo. Marka arrintaa bal dadka u sharax.
Horta qofku markuu una hooyana haysan una cidna haysan, dee waxaad ogaanaysaa inay oon laguu sheeginna dee kole reerka kusoo korsada umaad haysanaysa ku dhaleen.
Waa gartay.
Dee markaa markaad yaro weynaataad odhanaysaa dee aniga hooyadii mar hadday dhimatay aabahay mee, dee markaasaa lagu sharaxayaa. Waa intaad yareed haddaan lagula raadsanin. Dee imika inkastoo la helo qaar 100 sano kala maqan, haddana alxamdulilah Ilaahay hadduu nool yahay wuu soo hadli doonaa, haddii kalena kole ehelkiisi lama waayayo insha Allah.
Ha, waa gartay. Marka hadda aabba afar caruura haysto oo aabihiis baafinayaa tahay.
Afar carruuran haysta haa imika insha Allah.
Waa gartay. Ma haysaa tilmaam ama magac ama xog uun lagu heli kara aabbaha?
Horta waxaa lagu heli karaa in loo yaqaanay hooyaday un Zaynab Sheekh Aadan Laangare oo caan ku ahayd. Markaa sidaa ay tahay beri waxaa gabadh xaggaa taallo xaafadan wax isku yihiin buu yimiday beri adigu imika de berigaan yaraa ahayd, dabeetana annagaa hayna bay ku yidhaa ku tidhi. Markaas sidii kadib diba looma arag inuu dhintay inuu nool yahay. Isaguna kolley meel buu igu agaaba laga yaabaa. Horta Soomaalidana mooye waxay odhanayeen.
Hadda halkee ku sugan tahay oo aad ku nooshaa?
Hargeysaan ku noola walaa.
Ha, marka ugu dambeyntii maxaa codsanaysaa dadka, maxaa ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanayaa inay ii sheegareeyaan dhammaan ciddii garanaysa. Kolley dad waaweyn baa is hela. Marka insha Allah Ilaahay baa soo dhaweyni. Aabahayna kolley Maxamed lama dhaafinayo, eedadina Xaawo lama dhaafinayo. Waxaa la sheegay inay nin askari qabi jiro ciidanka Jabuutiya xerada ah, xerada Raxiimo ah, aysan isagana wax carruura u dhalin. Intaasma wax faahfaahina laysiiyey, wax kale oo laysiiyey ma jiro.
Ii sheeg meel lagaala soo xiriiri karo ama xogta aabbaha haddii ay gaarto meel uu kaala soo xiriiri karo.
68.
Haye.
58.
Haye.
60 60.
Haye.
66.
Haye.
Afar baa u dambaysa.
Waa hagaagkaasina wuxuu ahaa Saadaam Nin dhallinyaro ah oo la yidhaahdo, islamarkaana ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, Saadaam, wuxuu baafinayaa oo uusan nolol iyo geeri ku hayn aabbihii dhalay, waana aabbe haysta afar caruura oo baadi goobaya aabbihii dhalay. Dadka Soomaaliyeed ayuu sida aad daawateen ka codsaday inay la baadi goobaan aabbihii si dib ay ugu kulmaan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.